Waa war deg deg ah oo naxdin leh oo idiin hayso warbaahinta Qaansurabaad. Warkaa naxdinta leh ayaa Soomaalida hore waxay u tiri nabaraa filaysa naxdin ma lahan. Madaxweyne Trump oo si cad u aqoonsaday in ay tahay caasimadda Israel magaalada Qudus ee barakaysan. Trump ayaa daqiiqado ka hor sheegay in uu maantay si cad u aqoonsanayo inay tahay caasimadda Israel magaalada Qudus ama Jerusalem. Trump ayaa ah madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsada caasimadda Israel, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey in muddo 20 sano ka badan in Maraykanku ka labalabeynayay inuu aqoonsado caasimadda Israel, laakiin maantay anigoo ah Trump ayaa soo gabagabeynaya arrintaas kuna dhiiranaya, waxayna tahay, ayuu yiri, arrin geesinimo. Sidaa waad ognahay, Trump ayaa dhagaha fur ka gashtay baaqii madaxweynayaasha Carabta iyo madaxweynayaasha Islaamka oo dhan ugu weyn yahay libaaxa Islaamka madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa ku hanjabay inuu xiriirka diblomaasiyad u jari doono haddii Qudus uu aqoonsado caasimad madaxweyne Trump. Sidoo kale madaxweynaha dalka Falastiin ayaa asna sheegay inay tan kusii shubi doonto dab ama baasiin wadahadaladii nabadda u socday Israa'iil iyo Falastiin, taa oo micnaheedu ay tahay in madaxweyne Trump uu wax kama jiraan ku tilmaamay waddankii la oran jiray ama la yidhaahdo Falastiin ee xoogga lagu qabsaday ee 1969kii ay dowladda Israa'iil iyo dowlado kale oo garbinaya ay ku duuleen, qabsadeen dhulkoodii, maantana caasimadoodii Qudus loo magacaabay inay tahay caasimadda officialka ah ee waddanka Israa'iil, taasoo dhabarjab weyn ku ah wadamada Islaamka, gaar ahaan Muslimiinta, gaar ahaan wadamada Carabta, taasoo ah in qadiyadii Falastiin ee meesha ka bixi doonto, Maraykankana uu yahay ninka ugu baawar sareeya ama dowladda ugu weyn adduunka, mar hadday aqoonsatayna dowladaha kale ay aqoonsan doonaan. Madaxweyne Trump ayaa dhagaha fur ka gashtay baaqyadii loo soo jeediyey ee digniinta iyo cagujugleynta iskugu jiray wadamada Carabta, inkastoo aan ognahay inaysan jirin waddan Carbeed oo indhaha ku taagi kara madaxweyne Trump iyo dowladda Maraykanka, maadaama ay yihiin xulafada koowaad ee Maraykanka wadamada Carabta. Laakiin libaaxa Islaamka, dadkuna ay u yaqaanaan madaxweyne Erdogan, ayaa si geesinimo leh xalay u sheegay inuusan aqbali doonin wax walbo uu kula muxuu ahaaye wax walbo ay dowladda Maraykanku kasoo saarto magaalada Qudus, uuna sheegay inuu xiriirka u jari doono si toos ah. Madaxweyne Trump ayaa saacado ka hor ku dhawaaqay arrinkan. Madaxweyne Trump ayaa qabsaday maalinka Arbacada ah inuu ku dhawaaqi doono ugu dambeyn aqoonsiga uu siin doono caasimadda. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa sheegay in safaaradda Maraykanka ay ku taala muxuu ahay Israel Tel Aviv loo rari doono magaalada Qudus. Magaalada Qudus waa magaalo ay ku dhaartaan dadka Islaamka ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay: "Subxaana alladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlah." Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhahay. Dhegeystayaal, nala daawada hadalkii uu madaxweynaha Islaamka ama madaxweynaha libaaxa Islaamka madaxweyne Erdogan oo uu xalay ka jeediyey golaha shacabka ee dalka Turkiga.
Ayaa la sheegay inuu magaalada Qudus ee arada Falastiin u aqoonsaday inay tahay caasimada Israa'iil. Dhawaaqida lagu cambaareynaya ayaa kasoo yeedhaya madaxda dowladaha Islaamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in haddii ay rubowdo in madaxweynaha Maraykanku uu aqoonsado magaalada Qudus magaala madaxda Israa'iil, ay waxyeelayso diblomaasiyadda. Waxa uu Rajab Tayyip Erdogan uu xusay in Qudus ay u tahay Muslimiinta meel laba taabtaan ah, islamarkaana isha lagu wada hayo. Waxaan aada uga murugaysanahay wararka sheegaya in Maraykanku u aqoonsadeen magaalada Qudus in ay tahay magaala madaxda Israa'iil, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray oo uu yidhi Master Trump, waxa aan leeyahay Qudus waa khadka cas ee muslimiinta, waxaana dhaawacaysaa xeerarka caalamiga ah in aad qaadato go'aan aad ku taageerayso Israa'iiliyiinta iyadoo ay maatidii Falastiiniyiintu dhaawacyadoodii weli dhiigayaan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo khudbad ka jeediyey kulan uu lahaa xisbigiisa AK Party.
Qudus ayaa ah magaalo ay muslimiintu gacanta ay ku dhigeen xilligii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Qudus ayaa ah magaalo mar labaad ay gacanta uu ku dhigay geesigii islaamka Salaaxudiin al Ayuubi. Qudus ayaa ah muddo qarniyo ahayd dhul muslin. Qudus ayaa xoog waxaa ku qabsaday 1967-dii dowladda Israa'iil, walow meesha ay ka arrimiyaan Israa'iil weli. Qudus ayaa ku yaala masjidka saddexaad ee ugu barakeysan ummadda muslimiinta ee loo yaqaano Masjidul Aqsa. Taas ayaa dab kusii shubi doonta wadahadaladii nabadda ee u dhexeeyay Falastiin iyo Israa'iil. Dhegeystayaal, meeshaa kala socoteen waa warbaahinta Qaansurawaad. Fadlan warkaa naxdinta leh u share garay muslimiinta, u share garay ninkii qalbi leh, u share garay. Haddaan channelka ku cusub tahayna subscribe dheh. Waa mahadsantihiin.